Ciqaab aan dhammaahaynin yaa. Wallaahi mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba iga roonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraayeen da'dooda oo qurbaha laga waxaad igu tirahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
Gabadha ugu yar waxay ahayd Caasha Yariisay, ilaa been afki kahaay, 8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray, gabadhaasna sida u ilaali jiray ilaa hadda maalin, ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambeysa xataa ma aqaani. Soomaali waa haba arrintiin, wax runtii sheegaa laasintiin, ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa, habaara qabtiine. Habeenii maalin ooyin maa ku jirayna, habeenii maalin rafaad maa ku jirayna, habeenii maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diidaa, habaryar? Inaan qosno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo gala wee. Why, why? Gabadhaas 7 sano, 8 sano ay jirta, waa xasuusta Caasha Yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasaa gelinina aa dhihi jira, ani booskeeda anaa gelaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar u ah, ana aa idishiin allafa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigis, wallahi waa gelaa oo billahi tallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caasha yar?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa kugu dhacday? Waxa reality waa, habar yar, hurdada laga kaco Soomaali allo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa ani waa maqlay ilmo 7 sano iyo 5 sano iyo in la geeyo. 5 sano waa ku maqlay, qofaa ii sheegay. Weli video lagaga soo duubay gabar yar oo 7 sano iyo 5 sano jirta. Long time bay ahayd. Ilaahay khayr ha sii injineeriso, Ilaahu ku naxariiso oo qabriga waasac kaaga dha. Gabadhaas asaa iga caawi, asaa iga soo saaray meesha. Faamiliga u wacaan ku dheh, Ilaahu injineeriso jannada ku geey.
Aamiin. Gabadhaasa ugu yareed meesha, ma fahanta habareer? Wallaahi bilaa tala habareer, cid uu umaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dada jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash Yarisay, maku sheege habreer? Makula inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby, why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasaa ugu yareed meesha. Inta kale adig ma fahanta, 18 sano, 20 sano, 25 sano, ma fahanta habreer? Xataa waxaa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn?
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd qolkaas gooni.
Laga keenay?
Yaa habreer?
Inta laga keenay?
Walaa Kenya la dhahaay, laakiin marna Soomaaliya la dhahaay, Xamar.
Kenya laga keenay, waa runta. Xabiiba, Xaliima, Xabiibaa la dhahaa.
Ha, qol gooniyaa la siiyey, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada ugu weyn, iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasan aan ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi ilaahay been afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay.
Yes, maamo kalaa la keenay anoo meesha ku jirno. Ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keeno waa la isku sheegaa. Maamada yaa waa Caashaa la dhahaa, Caashaa haa. Okay, maamada yaa arkay, waxaas dhahowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq, maxaa lagugu soo xiray maamaa dhehe? Gabadheydii ay dhahda waxaa liigu soo xiray run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balowd bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray? Dadkeygii. Oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay dhahda.
Iidan maamada marka maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay ma la garaaci jiray?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasida meesha ku jireen.
Walaa kuusee wallaahi xaasiday noqdeen.
Haa, oo dadka isku diri jireen. Marka way ka dacwoo jireen, ma fahante? Adi cabitaanka oo kale camal marka banaanka la keeni jira, cabitaana la shubi jira, mogtahay? Waxay dhahaan faraha naga gelisay, saanay yeeshay, kan waaye. Way ka dacwoo jireen. Maamo dhan oo iyadaba xanuunsan ayna macalimiintaas aad ogtihiin waxay dadka ku sameeyaan, inaad u tagtiin aa wax aad ka dacwoonaysiin, aad dhehaysiin saa niisaan waaye. Gabdhahaas habar mid kale aan ku dhaho, gabdhahaas aan meeshaas kula jirna, hal gabar bes, hal gabar bes aa ani aa friend la noqday, aa kor saaxiib la noqda ani. Inta kale I don't care ani, runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhaahday 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Ani magacyadooda waa hayaa, waa iisoo gudbisay, qabiiladooda waa hayaa, wadamaday ka imaadeen dhan waa wada hayaa. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aana lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Dharka markay timaado maxay xiranayaan dadkaas aan lasoo salaamin?
Yes.
Maalinta maxaad cuni jirteen? Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habareer, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen.
Aya.
Fahante? Routineka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la gaaray.
Meeqa saaca lagu kicina marka?
Salaad subax adii, salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin, inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, ha la kaco salaada, ha la kaco salaad, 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 salaad. Qol walba waa la garaaci jiray.
Haya.
Waa lasoo wada baxaa, qof gabar walba musqushay galee, way soo qubaysanaya, way soo weyse qaadanaya, way soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa, mugtahay? Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigiisaa kusugaysa, mugtaa? Quraac maliid adiye. Yaa qolka sigis aa ku quraacinaya adi haddaa cashirka soo habeen waase aday kuu taalaa, ama meesha aday fadhiiso cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la sheekeyso, la boodbood, adaa choice aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisane, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaas ogolaayo, casharkaa laga wada baxaa. Waxaana laga baxaa casharka maku sheegaa, habar yar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical orderaa la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaabma aa laga bilaabma casharka, saasaa looga baxaa, ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamo, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, casharka ka soo bax.
I got you. Haye.
Bilan hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxaa jirta adi oo lagu quraacdo, meeshaan noo furaa, quraacdaa la keenaa. Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa ani ku quraac karaa, habareer?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male.
Maraqoo biyaha laga badiyey. Aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo meeshaas fariiso, aamus. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta habaryar aa la qadeyne. Saxanka hal qof oo adiga cap class aa la dhahaa la diraa, waxaa la dhahaa soco saxankeena soo qaad. Room 3 haddaa degantahay, room 3 qofaa laga diraa, saxankeena soo qaad. Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaa laga badiya aan sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routiinkaas aniga aa ku jirna, ma fahanta habaryar? Habeenkiina aan ku sheega habaryar, waa kaa hilmaamee. Dareene wax macaana, wax macaana cunay jimcadoo kale camal. Waa macalinka u tag, waxa dhehe macalin lacag ma haystaa, intaas intaas aa lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway aa rabaa. Haddaan nasiib leedaa takeaway aa cune oo faradhuq eh, haddaan lahaynna cambuuladaasaa cune, haddaan rabinna maho yaa waa kibir badan tahay, soco qolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga haddaa cuntidii haddaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharga maqaadaa laga soo cunaa habareen, ma fahante? Marka routiinka saas waa habaryar.
Dhiigga markuu inku dhaca dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay suufaa u dirtana, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane way ku siine, ama marada baatigaa jeexanaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa habaryar. Gabadheeda waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato. Suuf xataa $1 mase nus dollar Xamar ka joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaasha haddaa u weydiisatana berina waxay kaa sheeganaa tii ma ogeed haa suufay shalay iga tuugsanaysa aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka anigu se igu sheekeen way cabaadaan, alla hooyoy, alla ilaahay bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, islaanti waa yeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa habaryar, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay? Bilow aadanka aniga I know gabdhaha meesha ku jira, alla hooyoy, maxasaan igu
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ilaahiyo hal mar nafta iga qaad, alla ilaahiyo iboobsii, hal mar nafta iga qaad.
Su-aal baan ku weydiinaa kale. Barnaamijka soo gabagabaynaynaa, barta su noogu ekaanaya. Qaybta labaad baan sameynaynaa, qayb saddexaad, qayb afaraad waa la socdo. Habaryaro, qaybta labaad waqtiga aan soo galayn waxaan ummadda u sheegaynaa. Waxaan ku weydiinaa habaryaro oo aan rabaa inaan fahmo. Waxaa maqlay oo dad badanna ii sheegeen, dad badan aan soo celiyey iyo dad badan oo dhaqan celiska ah say igu warameen. Gabdho waxaa jiro nimanka meesha joogo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukaansado oo casho geeyo oo qaar baa ilmo laska soo xaaqa. Maxaa ka jiro? Ma jiraan gabdho ilmo laga soo xaaqay?
Haa habareer, sax waa. Adi hal gabar oo laga adi isheeg, maxaa la dhahaa, magaceed ani magac ma sheegin, waa ay taqaana ani habar magac ma sheegin ani. Hal gabar adi, I don't know, da'deedii, adeerkeeda meesha kusoo xiray, uure lahayd, iyadoo qolka aa lagu xiray, qolkii lagu xiray aa lagu dilay gabadha.
Waa ku dhimatay?
Maya, gabadha ma dhimanin, adi beebiga habareer.
Qolka adiga sagaal, qolkii lixaad oo dadka lagu garaaca aa la geey, waa la garaacay, waa la garaacay, cunugii waa meesha ku dhintay.
Haa habareer.
Okay, wax meesha ku dhintay ma jiraan oo adiga kaa horrey ama aad meesha ku jirtaa dhimatay?
Ma wax meesha ku dhinta aqoon ani no, wix iga horeeya ma ogi, laakiin inta ani aan ku jira maaho may.
Waxaad ii samaynaysaa programka caawa halkaas ku egyahay. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo ogaanaysaa dadka gabdha kaaga soo horreey meeshaas. Waxaad soo ogaanaysaa dad meesha inay ku dhinteen, magacyadooda, Informationkooda aa ila soo wadaagaysaa.
Diyaar, habaryar.
Waalidka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, ee hadda ku fikiraya ilmahaaga Soomaaliya geey, dhaqan celis geey, maxaa oranaysaa? Weli waa kusoo waqtigaaga qaada. Waqtigaaga qaado, don't stress.
I'm tired of getting emotional, habaryar. Do you know what I mean?
Yeah.
Fahante?
Very painful, xanuun waayo. I have never been there, I have never been there, but dad aan ka soo saaraan ogahay and I know how it feels. Dadkiina qurbaha lagu dhalay, habaryar, Soomaali ayaa kalarkaas ka tihiin. You are inside Soomaali ma tihiin, dad ajaanib baa tihiin nala dhex nooloo guryaha aan ku haysana. You understand me? Soomaali waa tahay, kalarkaaga Soomaali, aabahaba Soomaali ah, dhaqankaaga iyo saa adiga wax ula dhaqantid iyo iskoolka aad dhigatid iyo meesha waxa lagugu soo koriyey iyo systemka aad ku nooshahay Soomaaliya ma aha. Soomaali lama noqon kartid, laakiin jinsiyadaada is from Somalia, but not your inside.
Sax waa.
Mbaade, and I know where you come from and I know dhibaatada meeshay ka jirto. Waalidiinta Soomaaliyeed ee la daawanaya ee gabdhahooda meesha ugu jiro, ani listi dhan ahaaya, listi dhan, listi dhan, listi dhan. Gabdhihii soo baxeen oo wada Kristan, diin ma haystaan. Kuwaasna waa keena, bartaana keena, waa wareysana. Gabdhahaas diinta ka tagay oo aan diinta haysan halkaasaan keenaa, waan wareysanayaa, anaa la sheekaysanaya, anaa ehel u noqonayna. Islaamnimadana Ilaahay wuu ku soo celinayaa, waan u wada duceynaynaa. Gabdhaha hadday helaan, believe me, hadday helaan qof salaaxdo macaani qalbiyey dhaho, wallahi waa soo laabanayaan, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Okay, habar, waalidiinta Soomaaliyeed maxaa oranaysaa? Take your time, breathe in, breathe out. Nafis oy haddaa rabtid saacad aamusnaa, waa ku sugaa.
Almar ina nafisa arbaan, fahante?
Ha, go ahead.
Ani waxaa dhihi lahaay ilmihiina inaa inta ka kaxaysaan, aa meeshaas aa geysaan, aa xirtaan. Lacag waxaa ku dhiibowsiin ina ilmihiina la dilo, la garaaco, la xumeeyo, ma fahante? Lacag ma u dhiibaysaan inaa ilmihiina Qur-aan la baro. Wax Qur-aan la baro ma lahan, wax diin la baro ma lahan. Diinta ma sheegto qofka biniaadanka inaan la garaaco, meel lagu xiro, la xumeeyo. Diinta ma sheegto ina qof qol inaa ku xirtaan, aa xogtaan, ma fahante? Diinta wax kalaa ka dhigteen. Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aa wadaan iska dhaafa, Soomaaliya iska dhaafa. Wax faa'iido ee leedaha ma lahan, ma fahante? Cunugan adaa dhashay, adaa rafaad lasoo marta, right? Inaa inta ka kaxaysaan, aa Soomaaliya ku turtaan, aa soo laabataan, aa haddana sii hurdaan, aa sii cuntaan, wax aqliya ma ahan. This needs to end today. This needs to end now. Waa daalna, aniga waa daalne. Gabaraa inta lagu xiray, wiilaa inta lagu xiray, wiilaa la garaacay, gabaraa la dilay, saan waay, kan waaye, ma ka bixi karno. Waxaan iska dhaafa, Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa. Inaa idinka fiiri, gaalada waxay naga aniga naga aqli badan yihiin kuu sheegaa. Markaa cunuga ee dhalaan hadduu wax haleeyo, fariisaa la dhahaa, waxa tartiib si nidaam ee ah wax loo sheegaa. Soomaali haddaan nahay, dille waxaan dillo wax ku fahmaa.
No, dil wax ma ku fahmaayo. Wuxuu ku fahmaya inaa meel la fadhiisatid, aad dhahdid, "Hooyo, hooyo macaan, waxaan qalad waaye, iska dhaaf." Hadduu iska dhaafi waayona mooho, wabilaahi meelaa ku xiraa, waa garaacaa, boarding schoolaa gelinaa, waa kasoo cararaa, waa soo laabanaa, waa cunaa, waa seexanaa. Ii sheeg maxaa la dhahaa? You need to use your brain. Ya hadal badan haama buuxsho, ma fahante? Dadka qaar wallaahi oo bilaahi tala laba gabdhaa ka saa, habar yar, Ilaahi rabbi raxmaan, hadaa been sheega fadhigan ay kicin. Laba gabdhoo meesha iskula jirne yaa habar yar.
I'm crying, habar.
Way isdileen gabdho aa kasta nafta iska qaade because way ku noolaa waayeen, habar yar. Wax oo waxaa la dhahaa PTSD aa la dhahaa, habar yar, post traumatic stress disorder aa la dhahaa. Waa wax adiga aa soo martay oo silac iyo rafaad soo martay aa adiga ka caafimaadi weyse aa la dhahaa. Inta UK daaw meel walba adi daawaa laga qaataa, halka meel aan daawo laga qaadanin Soomaaliya waaye. Sheekay ku nacday.
Gabdhihii ma isdileen kow?
Way isdileen. Mid dabaqa iska soo turtay, midda kalena aada ma sheegi kara, ma fahanta? Allahu aclam, Ilaah naxariisto. Waalidiinta wallaahi intaadaa ku jirtaan ilmihiina meelaha ku xirxiraysin iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Maya maaho, because idinkaa dhasheen mugta, anima itali kariye ma diideen. Okay, adaa arki doono hoog iyo ba'a meesha taalo, wallaahi hoog iyo ba. Habareer, I also want to mention the boarding school place. I want to mention it, the name.
Go ahead.
Meesha laigu xiray waxaa boarding schoolka oo Xamar ah, Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa. Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim, ninka yaqaanaa yaqaan. Wax beena meesha laga sheegaa ma taalo, ma fahanta? Runtaa laga hadlaa meeshaan. Haddaa rabti welcome, haddaa rabin iska bax, aday ku taalaa. Waxaan inaa bedelno waaye.
Dadka waxay kugu
Soomaali Maxamed, waxaan inaa bedelno waaye. Ilmaheena inaa si fiican aa wax ugu sheegno waaye. Ilmaheena love inaa siino waaye. Aawe naxariista wixii la isku sheegaya? Aawe nabadda la sheegaya? Aawe? Intaasaa dhaha, habreer, ma fahanta? Ilaahna kheer ha ku siiya, habreer. Thank you so much. Intaa hadli karo waa hadli, intaa ooy karna waa ooye. Wabilaahi towfiiq.
In wax yar iisug, habar yar, wax yar iisug, commentkana saxa. Hal mar iisoo fariiso. I wanna speak with you deeply. Habar, horta waxaa tahay, you are such amazing, waxaa tahay strong, beautiful, young. You have, Ilaahay hadduu cimri dheer ku siiyo, noloshada dhan baa ku wada sugaysa, nolosha adduunka dhan baa ku wada sugaya. And I believe dadka noocaaga camal ah Soomaaliya tomorrow ama Soomaaliya iska daaba, wadanka aad joogto wax noogu qaban doono.
Sax.
Gabadhaan hadda Ingiriiskay joogtaa. Intee joogtaa, habar yar? Meeshaa joogto aniga waa ogaha. Dadkaana kor buu kor muu sheegay arrinteeda u sheegaysa.
Ma UK le.
Gabadha UK baa dowladdaa haysa, ana waa ogahay meelay joogto, iyadana way ogtahay. That's it. Alxamdulilah, alshukurla.
Alxamdulilah.
Habar yar, strong baa tahay. Dhibaatada aa soo martay, dadka qaar hadday one day soo mari lahaayaan, they will never be stable. Stable maysan noqon lahaayeen, way isku dardarsoomi lahaayeen, way waalan lahaayeen. Runta ku sheegan, fariid baa tahay. Adigoo 18 sano jirta FGM lagugu sameeyey, waa very painful. Adigoo 18 sano ka weyn oo 20 sano sii buuxinaya, 19 sano buuxi ayaa meel dhaqan xiris lagu geliyey. Hoog iyo qolkaasaad ku xirnayd. Weligaa ma ku fikirta qolkaasaa kasoo baxaysaa? No. Oo mugdiga ah lagugu dilayo, lagugu garaacaya. 1300 aa daawanaysa. Kulle waxay ku leeyihiin, "We are very sorry what's happened." Wayna ku dadka commentka maanta dhan commentka fiirinaya, hal qof oo ku caay ma jirto, kulle oo kula ooyeen.
Thank you.
Ma fahantay? Barnaamijkana qeybtiisa koowaad waa hadda, insha Allah, biidn illaahi kariim. Qeybtiisa labaad waxaan ka dhigayaa maanta waa Arbaco, berri waa Jimca, Sabti. Habar, do you have a time Axadda, habeenkii Axadda?
Yeah, but I do. Inshallah.
No, Axadda aniga impossible maha. Isniinta ma iga dhigi kartaa? Because anigu Axadda waxaan aadayaa meel, waxaan ka imaanayaa around 8, 8:30, and it will be late. Dadka Isniinta shaqa, anaga bank holiday noo tahay dadkeena Ingiriiska, laakiin dadka European, dadka Yurubta kala degan, dad badanaana daawo, dadka dhan waa inaan respect garaynaa. Qofka wuxuu jecel yahay inaan u samayno waa ila dadkii kala waduuna la deganya, mogtahay?
Sax waa, habo.
Soomaaliyey, haddaan soo galna Isniinta, insha Allah biidn Illaahi kariim, 7 p.m. London markay tahay.
Insha Allah.
8ay u tahay. Dadkiina Maraykanka jooga hurdada waa ka kacdeen, insha Allah biidn Illaahi kariim. Soomaaliya waxay u tahay 7, 8, 9 fiidkay idin tahay, insha Allah.
Sax.
Dadkaana weydiinaa, habaryar, are you ready with that time?
Yeah, habo, I'm ready, insha Allah.
Adi you are ready isu dadkaana weydiina Mondayda waaye, insha Allah biidn Illaahi kariim.
Insha Allah.
Marka waa ku jeedaa ina adeertay soo dhawaa. Raalli ma ku tihiin? Europe time waa 7 markay aniga ii tahay, idinka waxay idin tahay 8. Soomaaliya waxay u tahay marka 7, 8, Soomaaliya 9, something like that u tahay. Teeda kale ana I didn't know meesha ila gambaleelka la xiran karaa. Gambaleelka ku xirto, markaan soo galo wuu kuu soo dhacaaya. Ani maba ogeynba, maanta laysoo sheegay.
Sax.
Habaryeero, anigu abaalkaaga ma gudi karo, ma fahantay? Saddex shay aan ku leeyahay. Koo, waalidkaaga si walba uu kuu xumeeyo, xumaato walba uu kugu sameeyo, laba albaaba kuu furan, mid saddexaad ma jirto.
Sax.
Albaab waa albaab in aad intaad fiirisid oo aad tiraahdid, aniga ma ila noolaan karo gurigan, buuq iyo dhibaataa ka socoto, meelaan degaa, laakiin lugaha idin dhaqaa. Waalidnimadii iyo walaaltinimadii iyo naxariistii iyo dadnimadii iyo hooyanimadii iyo ehelkii communicationa idinla leehaanayaa. Ko iyo inaad ku dhex noolaatid. Aana kuma taliseen, qof kasta choice kale. Anagu qof meel dhibaato kaa soo gaari, hooyadaadana ku dhashay Allah ka dhiga, haddaa dhibaato ka dareemaysid iska baxa. Adduunka Ilaahay dhib ma abuurin. Naftaada aakhira lagula soo xisaabtamaya. Waalidkana ma aha inuu dhaha ana kulliga waalidiinaan nahnay. Ka war hadda intaa maalin halkaa idiin soo fariista aan dhaha gar iyo gardarre anigaa saxsan, saxkaas dhaq, bakeerigan dhaq, shaarkan dhaq, kan dhaq, anaa ku taliyo, gar iyo gardarre anaa saxsan, maba khaldamaba. How do you feel? Adiga hooyaa tahay, adiga saa adiga ninka ku qaba shidka ma qaadanaysid, waa la xisaabtamaysaa. Saaxiibka markuu saan ku dhaho waxaa leedahay, waryaa, ani maa sise leedahay, alla ilama hadla moogto. Shala reerkay walaalkaya wacana, walaalkii baa kaasiye, adeerkay baa kaasiye, adeerkaa wacana, ku ayay wacanayaan. Saqiiradan guryaha noo joogayay wacanayaan, idinka soo shalay wacanayaan iyo hana runtaa idin sheegaa. Saqiirada guryaha noo jooga, they have to call the police and social. Ilaan adeer iyo eedda kaa celiya ma jirto meesha, runtaa isku sheegaynaa. Adeer iyo eedda in ka celina maa jirto. Marka waa maya wadoodaa runtaa laga hadla. Soomaaliyeed wixii qoraxa u aragtay, I'm telling the truth, reality haddaan ka hadal saqiiradan guryahan, dadka xunaan ka hadla anigu, dadka fiican maba ka hadlaba anigu. Dadka wanaagsan ee daymanka daawanaya caruurtooda dhaha animaba ka hadlaba, dadka xunaan ka hadla. Waalidka xun cunugii u dacwoonaa, adeer u dacwooda ma haysta, abtishal adig kuu keena ma jirto, adigaa jirkaaga kasoo goysay, adigaa dhashay. Waa waxaan raba, waa rooseetadan maaragtay, rooseetadan marna waa marsadaa, mar banaan ka sandhiga, waxaan rabaa ka samaysanaa. Adiga ninka ku qabay wuxuu rabaa markuu kaa samaysan waay, baraha bulshada noo soo galaysaa, waa wecelkii baa waxay ku dhahayay aabihiu garaci garaca dhalay, anaa ninka dhigay, anaa ninka dhigay, nin ma aheen, nacas buu ahaay. Haa, because waxaa diiday amarkiis ama wuxuu isku day inuu ku xukumo. Ka war adi qofa maalin buu ku xayaran oo weli waa leedahay waa ku dhalay, waa ku habaarahaya, halkan baad usoo fariisanaysaa. Ilma adeerayaalow, caruurta Ilaahay uga baqa. Habaryar, number one, waalidkaaga haddaa heshiin weysiin oo banaanka ka degtid, wanaagii islaamnimada ha la xiriiriye. Haddaysan ahayn, haddii anumaba la noolaa ma ku dhihinba, choiceka kale waxaa way la noolaa, laakiin
Ani hooyaday waa jeclaa, ma fahantay? Ani hooyaday waa rafaada i dhiso marta way i dhashay. Ani hooyaday wax walba igu samayso waa ogolaa, waana jeclaa hooyaday. Wixii igu dhaceen isbedelaa, ma fahantay? Ani hooyaday ma nacbi, weligay ma nacay hooyaday, agoonnimo igu soo korisay, waa jeclahay hooyaday. I love you mar walba hooyo, yaa.
Su-aal ma weydiiya, ma doonaysa hooyada in lagula heshiisiiyo?
Aad iyo aad, yes.
Okay.
Diyaara u ahay.
Ma rabtaa hooyada in aan waco hadda oo aan kula heshiisiye?
Haa habo.
Okay, hooyada nambarkeeda mii soo diri kartaa?
Haa.